Soomaalidu waagii hore uma badnayn oo dadka kale unbaa qubuurta dhisi jiray, laakiin hadda sida muuqata waynu qaadanay oo qubuurta in la dhisayaa muuqata. Arrinkaasi waa arrin khilaafsan sharcigii Nebi Maxamed la yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiid cad buu rasuulku wuxuu leeyahay, wuxuu reebay rasuulku sal alay wasalam qubuurta in la dhiso. Wuxuu rasuulku sal alay wasalam ku celiyaa carradii ka soo baxday in yaroo taaka ah dhulka kor uga qaada, intaa wixii ka dambeeyey qabriga lagu siyaadiyo waa khalad iyo xoolo lagu ciyaarayo iyo shareecadii oo la khilaaftay. Dad waxaa jira qubuuraha jooga oo ka ganacsada oo inay sidan u dhisaan oo hanti ku qaataa jira. Ummaddiina jahli baa hayo, ma taqaano xoolahan meesha ay ku dayacayaan. Ruuxan qabriga ku jira waxba u tari mayso. Haddaad korkiisa dahab ka wada lulshaan iyo dheeman haddaad ka laalaadisaan iyo carro keliyata hadday tahay waa isugu mid. Wax alla wuxuu muxuu ahay uu qaadanaya ma jiro. Magaca lagu qorayo ammaan bay qaarkood ku qorahayaan, kanuu ahaan jiray, maxay u taraysaa waxaas?